Ilaahaygaa meel nagu wada biiray baa mahad leh. Waayo horta waxaan idiin sheegayaa, anigu dowladda lama socda ama markhaati baan ahay. Waxaa ku wada hadlaysaa baan doonayaa inaa dhowto haddii dowladdu ka soo bixi weydo aan goolka wada taga. Waxaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyey inay arrintan suurto gasho oo ay ka bilaabanto Awrboogays, ka bogaysato, halkan haddana ku dhammaatay. Maantana halkan aynu shirkan ballaadhan ee loo wada dhanyahay ay laga dhacay. Waxa weeye walaalayaal, anugu dee intaba goobjoog baan ahaa. Waxaan aad iyo aad uga helay horta cuqaashiinu saa u hadasheen. Waa cuqaashii la arki jiray ee aadaabta laheyd ee hadalkoodu qurux badnaa. Walaalayaal, waxa weeye cabasho badan ee timaadeen, anuu garta markan qaado xagga Somaliland baan saaraya, laanna waxaan u taagnaa oon ka daawaday TV 91-kii markii lagu xariiqay goonistaagga Somaliland. Nin reer ahaa baran ahaa odhan jiray Axmed Sheekh Saalax ayaa wuxuu wariyaa nimayo Isaaq Ingiriis idinkaa noo keeno, idin Ingiriis waxaa la kala shaqaysan, haddana idinkaa idin waa la erayaa oo asxaabtii furay, waa idin ogolaan, waa idin ogolaan. Soomaaliya lagu darsamayaa baa layidhi, waa idin ogolaan. Maanta waxaa waa ka goosanna, bal meeluu fadhiya buu yidhi, meelun laydinku yimaado. In yar ka bacdi waa ku iyagu Xamar tegay qodeen inuu Garxajisku yidhi federaal baan rabnaa. Waa la idinka horreeyey baashoortaa qaadana idinku yaan Somalilandiidka siyaasiyiinta Garxajis bay iska horreysay. 2 sanay ku dagaalamayay. Haddana waxa weeye caws jira lama huraanoo innaga wadun wayna kala kaxayn kara moogta, wad un wayna kala kaxayn kara. Si kasta aynu isku qabanno, Ilaaha meel nagu wada beerayo, taa waan isku iman doonaa. Waxaan hubaa inay aanay 25 sannadood ku qaadateen reer Somaliland inay helaan reer beesha Dhulbahanta ee jirtay xaggan dadaal yaray jirto. Aniga markii aan Kulmay aan wadahayn mucaaridka Riyaada madaxweynaha, qolooyinkan ajaarta tihiine Habar Jecel waxaynu odhan jireen ilaa ay Habar Jeclo kursiga qabato Dhulbahanta imani maayo. Sababihii loogu dhiibay ka mid foodka laiga siiyey ee foodka iga bateha maxaa waaba sii fogaateen markii dambana waaba sii fogaateen. Maanta Ilaahay mahadi weeye inuu Ilaahay cimrigiisa ku silmay madaxweynaha Siireena inuu dadkii u midaysan isku keeno. Laakiin waxaa idiin sheegay waa wax badan maanta dowladdeenu innagoo aan ictiraafin ayaa Ilaahay mahadi weeye nabadna aynu haysanaa. Ilaa maalinta Cigaal qabtay ilaa maantana walba militarigeena iyo magaalanaysaa shaqaalaheena weligood mushaar may waayeen, 28-ka bishay qaataan. Hadda Soomaaliya soo arki maysa, AMISOMta lacag siisa 7 bilood lacag may qaadan. Qoladii Garowe 11 bilood may qaadan, 11 bilood. Hadda weligaa idin hanjabaya iwana 11 bilood aan mushaar qaadan. Waxaan hubaa hadday wanaag iyo midnimadanu sii buuxdana inaynu ka badsan lahayn. Maqnaashihiin wax badan ayuu ina yeelay. Haddaad imanka aragtid dhulkan Saalig iyo Sanaag, maabka waxaa lagu qoraa dhulkii lagu murunsanaa baa lagu muray. Yaa ku muransan? Cidna ku muransan, waa dacaada geliyey. Maanta waxaa dhammaanaysa dhulkii lagu muransanaa, waxaa noqonaysa dhulkii la wada lahaa buu noqonaya Somaliland subxaana wa tacaala, insha Allahu tacaala. Walaala, nabadaa bilaabantay hadda sida aad sheegteen waxay u baahan yahay inaan dastuurkeena furno, dib u eegno, wixii daldaloole ka soo baxay aan hagaagsano, wixii aad raali ku tihiin. Haddaad sida Lubnaan tirahaan aan kala qorano, ya Shiiciinta ka ha qaadato, Sunnuha ka ha qaadato, taa xitaa wax kama qabno, waa la qoraya wax Allah wixii raali wey. Soomaali weyn baa timi. Anuu ninka Yaasin Saleemaan Cabdi Madoobe Cabdi Ducaale Daarasalaam fadhiya ayaan Daarasalaam igu casuumay. Waxayna maxaa inoo dhexeeya? Differencekeedu muxuu yahay? Wixii waa cadaalad darre iyo Soomaali weyn yaan la kala tegin. Waxayna cadaalad darradu waa nagaba qaylino, war cadaalad wax lagu qaybiyo, waa beelaha Isaaqoo dhiga cadka dadka. Laakiin waxaan ku idhi aniga reerkayga reer Cali Waraabe ayaa waxay yidhaahaan waar Somaliland qadiyadeeda ayaa keligaa kuu xil saara bay yidhaahaan.
Haddaba Dhulbahanta waxaan leeyahay, Soomaali weynimada yaa idin xil saaran keligii baan ku idhi. Horta dadka ayaa idin xil Soomaali weyn yaa kala guun baa leedine, xaggee xilkaa ka hesheen? Soomaali weyn waa fiicnada inay isku timaado, laakiin walaal dhaqan bayna kala kaxeeyey, dhaqan bayna kala kaxeeyo, isku dhaqan ma nihin. Hadday badsan lahaayeen oo wax kasta qaadan lahaa, laakiin isku dhaqan nahay, waan isxamil lahayn. Waxay noo dhexeeya waxa weeye, innagu dad isku garaabaynu nahay, iyagu garawsho ma bixiyaan, garawsho la'aan ma bixiyaan. Maanta wakaasoo marka innagu waxaynu colnahay intaynu kala maqannahay uun. Mar haddaynu isku nimaadno, markii waa isku nimaadnay. Beriga Garxajisku dagaalamayeen heshiisiye dowladda Cigaal, hadal muxuu ku dhawaay mataqaanaa? Dee saa maan moodeen, hadda maxaad moodis? Waxaynu waa xala isku dilaa, waa kala maqnaashaan un iyo waa la yidhi, waa la yidhi. Cid idin isneceb ma jirto. Maanta waxaan hubaa sidaa ama Riyaal loo doortay, Cali Khalaafka halkaa ka taagan ee Xasan Sheekh u marti tegey, hadduu iman lahaa inuu isna naga adkaan lahaa, anaga isiirayba, waan hubaa wallahi. Marka waxa weeye walaalayaal, dadku waa badan yahay, diyaar baynu nahay inay dadkeenu samaysano, inaynu mid noqonno. Anugu siyaasadda waxaan u galay goonistaaga u taageeray, waxaan doonayaa Somaliland aynu inagu ka talino oon Xamar laynaga daarin. Maalintii intaynu ku jirnay maanta ee Soomaaliya iyo maanta bal isku eega waddankeenu isuu yahay. Hal jaamacad maynu lahayn, maantana gobol kasta jaamacad buu leeyahay. Maanta wada aragto dadkeenu intay iskuulada tiri waa aragta. Dhiijiyaal wuu bixin jiray, yaa safiro wuu siin jiray Maxamed Siyaad Barre, magaalada ee Dhulbahantaa, laakiin dee biyo muu siin jirin, jaamacaddu muu qori jirin, waddan muu samayn jirin. Gobolkan la yidhaha Nugaala imagaas Laascaanood la yidhaaho Soolla, odaygii koo safaara ka soo reebaye, walaahi wuxuu ku dariyey magaca Garowe, waa kii Nugaal la baxay, waa magacii Nugaal, waa halkaa maray. Nugaashan la sheegaya waa magaciini. Berigii koo safaara ka soo reebay iyo war Laascaanood ba ka weyn Garowe, maxaa la u siin weyda gobol ayaa gobolka hel. Marka walaal waxaan hubaa waxa haystaan inaanay ka qadin, waxaan u hayana idin ka qadin. Cadaalad baa u baahannahay. Baasha wuxuu yidhi, maxaa ballan qaadaysaa haddaad cuud tihiin? Annaga waxaan ballan qaadanaa cadaalad iyo kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam. Kaasaynu inagu wax ku noqon karnaa, kaasaan daba qaadana walaalayaal. Madaxweynuhu waa ammaano yahay maanta gogasha 25-kana insha Allah waan kusoo afjari doonaa, inagoo mid ah oo carruurteena ka fakerina iyo aakhiradeena ka fakerina. Axmed Gaas waa kaas, waa ninkaa weyn, haddana wuxuu ka fakeraya inuu wanaag carruurtiisa kaga tago. Wanaaga Ilaahayna baday subxaana wa tacaala. Waa inuu aakhiradeena garanaa. Aniga ciidagala aakhira ii raaci maayo, camalkayga ii raacayo subxaana wa tacaala. Nin kastaba saa ogaad in nin kastaba uu camalkiisu raacayo. Annaga xil bayna saaran, amba caaqlaha amba siyaasi ahaadee, inaynu future-ka carruurta kaga ciyaarno walaal ma aha. Waa inuu wanaagooda ayo dhaxal uga tagnaa. Ilaahay dhaxal wanaagsan si walaalayaal. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allahu inagoo mid ah ayaynu calankeena UN-ta ka taagi doonaa insha Allahu tacaala, UN-ta insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.